Mar kale galka Jubbaland ayaa dib loo soo celinayaa, gaar ahaan gobolka Gedo. Toddobaadkani dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalka ka socda gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay gaadhaan. Maanta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo waxaa ka soo degtay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, kuwaasoo ku soo caga dhigtay xerada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee la yidhaahdo xere UK. Waxaa wafdigani hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale safarkani ku wehelinayay qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarkan waxa uu ahaa mid dadka shacabkaha laga qariyey oo aad aan warbaahinta loola wadaagin. Hase yeeshee Janan in uu mar kale imaado gobolka Gedo waxa ay ka dhigan tahay in saansaan dagaal iyo sidoo kale isku day dowladdu ay ka wado gobolkaasi. Geesta kale, degmadaasi Beled Xaawo muddooyinka u dambaysayba waxaa lagu beegsanayay qaar ka mid ah salaadiinta iyo suldaamada ee degmadaasi ku dhaqmaa, iyada oo ilaa laba nabadoon markaasi lagu dilay degmadaasi. Waxaana arrintani ka hadlay iyo dilalkani soo noqnoqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uuna yidhi sida tan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Awalan waxaan u tacsiinayaa salaadiinta iyo waxgaradka bilihii ugu dambeeyey degmada Belaxa oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay, oo ugu dambeeyey Suldaan Cabdiraxmaan Maadey oo shalay Jimcaha markuu tukaday gaarigiisa qarax loogu xiray. Walaalo, arrintan waa arrin ugub ah. Dil waa dhici jiray, laakiin dil isdaba joog ah oo lagu beegsanayo dadka indhaha u ah, salaadiinta iyo nabadoonnadii, dadkii samaha jeclaa, oo nabadoonkii maanta dhintay ugu dambeeyey oo ku xigay nabadoon Hire. Arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Dabcan dadkan waa la laayey, waxaana maaragtay tuhunsannahay dayacaad amni inay magaalada ka jirto. Waad ogtahay magaalada Jubbaland hadda ma joogto, gacanta kuma hayso. Waxaan marka leenahay qolyaha joogo aad iyo aad ayay u dayaceen amnigii deegaanka, ama qaar ayaga ka mid ah baaba ku lug leh. Marka si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariisto. Marka baaris dheer baa arrintaas ayaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwii horena baaris baan ka samayno, waxyaalo fara badan oo hadda aanu miidiyaha la wadaagayno qabyo ah oo noo soo baxbaa jiraan, tanna waa la baari doonaa. Allah u naxariisto, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Dayacaad amni walaalo, meesha haddii ciidamada joogo oo ka amar qaato Villa Soomaaliya, sharcigii iyo nidaamkii dalkana inta laga leexiyey si khaldan loo adeegsaday, waajibaadkoodii amniga gudan lahaayeenna laga leexiyey oo cadow looga dhigay qayb ka mid ah dowladda oo stateka Jubbaland inay cadow u yahay loo jaheeyey baa magaalada ku milan, dadka dakhli ka qaato, nidaam ciidan oo dhanna ka baxay. Marka halkaas ayay dacaadda amni ka timaada. Marka dabcan waxaan ku eedeynayaa haddii mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka oo amnigu uu hoos taga waa madaxweynaha, ayagaan ku eedeynayaa inay arrintaas dayaacadda amniga sabab u yihiin iyo khaladka meesha ka dhacay.